Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan marka hore uga jeedinayaa muxuu ahaayey warbaahinta oo runtii ah xubin muhima oo qeyb weyn ka qaadata sidii ay dalkan u gaadhsiin lahayd ummadooda wararka iyo waxyaabaha wanaagsan ee loo baahan yahay. Inkastoo kuwo wax xun baahiyaana ay jiraan, laakiin ay badan yihiin inta wanaagsan baahisa ee ummadooda iyo dalkooda u baahisa. Waxaan jeclay saaka inaan ka hadlo arrimaha amniga ee dalka iyo sida lama huraanka ah ee xil nooga saaran yahay inaanu si weyn ugu fara adeegno nabadda guud ee dalkan iyo midda gudahaba ee ummadda Somaliland ay ku naaloonayso. Mana dhici karto inaanu u ogolaano cid kasta ama cadow kasta, dabad iyo guda kuu doono ha ahaadee, inuu waxyeeleeyo nabadda sugan ee ummadda reer Somaliland ku naaloonayso. Waxaa jira waxyaabo lagu gabbanayo oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada dalka. Waxa maalmahan socda ee waynu la soconnaa, waddankan waa waddan dimuqraadi ah. Shantii sanaba marbaa doorasho la qabtaa. Doorashadaasu maaha inagu midaynu kelidan u madax bannaan nahay, laakiin waa mid caalamku inaga caawiyo ama uu inoo qaadhaamiyo. Waxaa dhacday in doorashooyinku ay sababo farsamo awgeed dib ugu dhaceen sidii horeba u dhici jirtay wakhtiyadii hore, maadaamaan ahay nin xoogaalhoo muddo dheer Somaliland soo dhex joogay, marka laga bilaabo dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo kuwii ku xigay Daahir Riyaale oo madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahaa, dhammaanba wixii xeer iyo dhaqan ahaa intaba waa mid aynu wada ogsoonahay. La yaab maaha ama inooguma cusba doorasho waktigeedii si farsamaa dib ugu dhacda, laakiin waxaa la yaaba oo inagu cusub inaynu maqallo rag siyaasiyiin oo leh haddii maalin la kordhiyo tan ka dhacdo waa la yaab. Arrintaa waxaan jeclahay bulshada Somaliland uga digo. Waxay nagu xeeran cadow fara badan, cadowgaasu taba badan buu isticmaalaa, si toosa iyo si aan toos haynba bulshadeena Somaliland waa loo adeegsan karaa. Waxyaabo badan baa lagu soo gaban karaa. Waxaa la abaabulayaa maanta farsamo ciidamaysan oo dalkan lagu khalkhalgeliyo. Waxaa la abaabulayaa farsamo gudaha ah oo lagu kiciyo ama la iskaga horkeeno bulshada Somaliland. Waxaa la istaarayaa meelo fool xun ayaa la taataabanayaa oo ummadda reer Somaliland iskaga hor timaado. Waxaan bulshada reer Somaliland uga digaya, baroorta orgiga ka weyn bay tiraa Soomaalidu. Doorashooyinkay muddada yar habsaamay ee bilaha ah ama waxoogaaga ah ee hore u dhici jirtay in la idinka dhigo in dunidu rogmanayso ama dalka balaaya ka soo baxayso ama dadku maranayaan in laydinka dhigo oo laydin tuso in wax la badbaadinayo ayaan uga digayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan ummadda reer Somaliland uga digayaa siyaasiyiin carruurtoodii, dumarkoodii, hablahoodii quruxda badnaa qasnadaha Yurub iyo Aasiya iyo Ameerika soo dhigtay iyo Carabta oo jecel kuwa aan weligood dalka ka bixin ee u soo halgamay, ee u soo dhibaatooday, ee u soo samray inay dhiigooda isaga dhigaan muxuu ahay ama ay kursi ku fuulaan baan uga digayaa rag aan u naxayn oo aan u turayn oo siyaasiyiinahay in carruurtooda ay isticmaalaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay nin walba carruurtaada kala hadh. Shalay baynu ogeyn dalkeenu mudaharaadka ma yaqaano. Mudaharaad dhacay oo aan tima cadda midhan meydkiisa laga soo qaadin muu jirin, markhaati baynu ka wada nahay, lagu agoomoobin wax natiijo oy keentay iyo nin kursi ku fuulay midna carruuraha ma jiraan. Wuxuunbay ka baxeen waalidkii ku soo tabcay ee qaarkood jaamacadaha ka saaray ee ay ka dhinteen ayay maanta ka maqan yihiin, laakiin ninkii siyaasiga ahaa ma oga. Waxaan leeyahay yaan laydin khaldin. Nabadda Somaliland waxaa lagu majeertaa waa nabad. Waxa ugu weyn Ee caalamka aynu kaga duwannahay waxa weeye dal aan la ictiraafin uu haddana nabadiisa sidaynu u ilaalino u ilaaliyaa ma jiro. Hareerihina waxa ka dhacaya waa ogtihiin, kibirka iyo ismaandhaafka iyo muxuu ahaaye tayda haddaanay noqon waa la yaabi. Taa waxaa ku yaabay waa ogtihiin dalalka deriskeenna ah. Waxaa xusuusataan kibirka ninka siyaasiga ahi inuu ummadaha burburin karo haddii aan la iska qaban, haddaan la iska ilaalin. Waxaa arkaysaan Yeman, dowladdii Carbeed ee aynu deriska ahayn, ee aynu muxuu ahaayey isku rugta ahayn, ee quruxdoodii iyo qaayaha carruurtoodii iyo dumarkoodu lahayn waa garanaysaan. Maanta iyagoo camuudda cunaya oo basiiraysan ayay magan inoogu yihiin oo dekedaha ka soo degayaan, iyagoo maalmo badan ku soo dhibaatooday oo aan u ekayn Yamantii aynu yaqaanay, aynu naqaanay ee quruxda badnayd ee qiimaha weyneyd. Waxaa gaadhsiiyey nin siyaasi ah oo dantiisa ka sheekaynaya oo mudaharaad silmiyaan dhigaya, marka hore si yaroo fudud u geliya, dabeedna aakhiritaanka caruurihii Carbeed sidaa aragteen ee maanta inagu aynu ka mid noqonay kuwa u dawaraya ayay keentaa. Waxay keentaa dhibaato fara badan. Waynu ogol lahay, dimuqraadi baynu nahay. Ninka wax sheeganaya TV yaa jira. Xataa waxaanu ogolaanay cayda, waxaanu ogolaanay ta qaranka, waxaanu ogolaanay ta personalka, waxaanu ogolaanay tii madaxweynaha la caayayey, waxaanu ogolaanay madaxweynaha xaaskooda in la caayaba ayaa dhacda oo aan weli aanan waddankeena ka dhicin inuu maanta wixii ka dambeeya Allahu aclam, laakiin maanta wixii ka horreeyey nin siyaasi ah ama xisbi ah oo u xidhan arrin siyaasadeed ama foolxumo uu geystay ma dhicin. Dadka waxaanu ku wadnay sabaale, waxaanu ku wadnay walaalkadaa, waananu jecellay inaanu kusii wadno, laakiin ka loo taag waado inaanu ummadda ka qabanno, inaanu dibindaabiye u geysan, diyaar baanu nahay, dowlad baanu nahay, xoog baanu nahay, xoolaanu nahay, annagoo ilaalinaynaa in bulshadanu ay ku gaadho doorashooyin, horumar iyo ictiraafba nabad. Waxaan leeyahay rag baan ka maqlayay waxaanu sugaynaa ama waxaanu ka tala qaadanaynaa international community-ga. Waxaan jeclay bulshada reer Somaliland aan u sheego, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn bay taa Soomaalidu. International community hadduu wax tari ama Soomaali uu kala badbaadin, Xamar baa u ah misaal. Waxaan se halkan inaan uga mahadnaqo international community labay u qaybsamaan: qaar danaheenna wada oo inala saaxiiba oo ilaa qarniyo aynu jaal lahayn oo aynu wada socod lahayn oo aynu iskaashi lahayn. Waxaa ka mid ah dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo runtii aan leeyahay xataa awowyaasheen waxay ahayd niman ku heshiiyey gentleman agreement, laynama gumaysan sida Africa. Waxayse iyagii awowyaasheen isla garteen inay iskaalmaystaan oo ay is ilaashadaan oo ay isdifaacdaan. Marna waxaynu dagaal ka wada gallay Soomaaliya iyo Africa, marna waxaynu wada difaacaynay saldanadii ballaarhnayd ama boqortooyadii ballaarhnayd Ingiriiska oo Barme iyo meelo badan ayay awooyaasheen lafoodu yaalaan. Waxaanse la yaabanay kuwaas oo kale waanu qaadan karnaa. Maantana wayna ilaaliyaan, wayna caawiyaan, waynala taliyaan, waxbay nala qabtaan. Laakiin waxaan la yaabanahay sida safiirka berita imanayo kale Talyaaniga ah. Talyaanigu waxa weeyaan adeerkii Soomaaliya, innagase waxba isuma nihin Talyaaniga. Runta markaan idiin sheego, Talyaanigu wuxuu wadaa danaha Soomaaliya, wuxuu wadaa in dib laynoo cabiidsado, in dib laynoo celiyo. Ninka reer Somaliland maanta le muxuu ahayey Ambassador Fernando, maxaa loo mise tomorrow maxay Dumani, Ambassador Dumani oo Talyaani ah, af Talyaaniga aad u aqoonay raaliga hada, ayaa danaheena wadoon sugaya. Nin kale waxaan u arkaa inuu yahay camiil u adeegaya cadowga qaranka Somaliland. Talyaani waxba inooma wado. International community-ga kuwa wax inoo wada taladooda waa qaadanaynaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin ninka dibindaabiyadeeda wada ma aamini karno, wanaagna inooma wado. Marka waxaan leeyahay International community wixii wanaaggeena wadana waynu ka qaadanaynaa, wixii xumaanteenna wadana dad loo gaban karo ma nihin. Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, saaka waxay soo weydiiyeen xisbiga Wadani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya, mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay maanta aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51/2012, qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal iminka halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan. Waxaan leeyahay waxaa idiin bannaan TV-yada ka hadla, haddaad doonaysaan caytama, ka garsheegta, ka hadla, gar dhigta, laakiin wax dalkan kharibi kara oo aan u arko in dabada dhibaatooyinka ka soo socda, muxuu ahayey, xuduudaheena qaarkood iyo inay xidhiidh yeelan karaan kuwa halkan maanta laga wadaa oo dalkan lagu khalkhalgelin karo, anigoo eegaya, waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina u tudha, ka jooga dhibaato idinkana idin saamaysa, ummaddiinana waxyeelaysa. Shacabkana waxaan leeyahay laga digtoonaado, nabad iyo wadajir bay wax noogu yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Isdhegeysta, waan idinka wada qaadayaa.
Qof baa loo siin dhageysta.
Ha
Mucaaradka ay ahaayeen.
horta isdhegeysta. Ha, qaybi adigu, eeg adigu qaybi, qayb may.
Cabdirasaaqow, qayb adigu.
Waxa u baxay Cabdirasaaqow, qayb may qaybiyo, ninkaasaa horreeye.
Ninkan uu siiyo horta.
Ha
Wasiir, dhinacayga haddaan su-aal ku weydiiyo, xilligii xisbigan talada haya ee Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo uu mucaaridka ahaa, waxaa jirtay, inkastoo adigu aadan ka tirsanan xilligaa adigu ahayd, in mudaharaado iyo banaanbaxyo ay samayn jireen, taasi oo laamiyada Hargeysa iyo gobollada kale dalkaba la iscayrsan jiray.
ha ha
Maxay kaga duwan tahay maanta tan aad diidaysaan?
yes, sax baa tahay. Waxa weeye, maxaynu ka dhaxalay kuwii hore la sameeyey? Waxaynu ka dhaxlay agoomo, waxaynu ka dhaxalay goblan, waxaynu ka dhaxalay caruur lagu soo tabcayay 25 sano jaamacadaha ka dhaxay inaynu weyno, waxaynu ka dhaxalay dhib iyo dhibaato. Midna waanu mahadnaqaya, waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye. Waktigii aan dowladda ku jiray Udub, waxaan xasuustaa waktigii baa suuro geli waayey, waanu kordhisanay, ishi bay yidhaahdeen, haddana way suuro geli weyday, waanu mar labaad baanu dib u fuullay, ishi bay yidhaahdeen, haddana mar saddexaad baanu ku celinay, waanu fuullay, ishi bay yidhaahdeen, 80 baanu kaga helay, anigu garanmayna 80-ka inay ka yarayde, ishi bay yidhaahdeen. War kuwan maanta degdegaya xay ku socdaan? Kuwa maanta degdegaya maxaa Ilaah baan idinku dhaariyey? Bal waxaa qiyaastaan faraqa u dhaxeeya ninka maanta waxaad agtay ku hadlaya iyo kii shalay intaasoo goor aanu faraska u fuulay ee mar walba naga hor dhaqaaqay isagoo eegaya danta ummaddiisa. Su-aashaasu shacabkay u taallaa iyo ummadda.
Wasiir, anigu laba su-aalood baan isku kaa daba dhigaa mawduucan way ka duwan tahay way ka baxsan tahay, laakiin waa daruuri oo waa dan qaran.
Waay. Waay, weliba inaad ka bixin baan jec
Ta labaadna mawduuca ayay khusaysaa.
hay. Waay.
Ta koowaad waxa weeye, dowladda Maraykanku statement bay soo saartay 2 cisho ka hor ay sheegayso in koox Alqaacida ah oo Berbere iyo Boosaaso labadaba ka tegey.
Waay. Waay.
Xukuumadda Somaliland weli hadda kamay jawaabin mawduuca.
Waay.
Mawduuca waxaad kaga jawaabaysa alqaacidadaas ay sheegayaan inay Berbere ka soo degtay iyo in kale.
Ah.
Ta labaad waxa weeyaan dee muddo kordhinta hore loo soo maray, iminkana way taagan tahay.
Banka.
Shalay meel bay maraysay, maanta xaggay maraysaa, xaggay wax marayaan?
Baa yimid meeshii, maxaa keenay inay Waddani mudaharaad ku baaqo?
Horta haddii aan kaaga jawaabta hore ee Maraykanka, Maraykanku waa dowlad weyn, wax badan bay la socon karaan. Innagu waxaynu soo dhaweynay dadka xabaddu eryanayso ee Yaman ee aynu walaalana islaamka ah, laakiin waa wax macquula in lagu soo dhex dhuunto. Arrintaa waxaanu u saaray guddi ciidamada nabadgelyada ah oo ku xeel dheer sida loo baadho terroriska iyo dadka muxuu ahay dambiilayaasha ah. Waxa la yidhaahdo screening baa imika lagu wadaa. Waxaanu u soconnaa inaanu hello, maaha la yaab in lasoo diro, laakiin inaanu ka hortagno o aanu hello oo aanu qabanno wixii ku jira. Diyaar bay u tahay dowladda, waana la wadaa. Waxyaabaha aan ka digayana way ka mid tahay in fadqalalada dhexdeena laga sameeyaa ay na gaadhsiin karto ama ay ka faa'iidaysan karaan cadow ka weyn. Waxaynu maanta ka hadlaynay dhibaato ka badan waa waxyaabahaan u diidanay mudaharaadka, waa waxyaabahaan u diidanay in laynagu dhex dhuunto, waa waxyaabahaan u diidanay inaynu inagu fidmo inaga fog inaynu gudaheena ka bilowno. Ciddiisa bilowdaa mas-uuliyaddeeda yeelanaysa. Ta labaad ee maxay ahayd ti kale? Waxa soo kordhay tii aan isweydiinaya ahayd, doorashadu dib bay u dhici jirtay farsamo ahaan, waana la ciidina iskuma dili jirin, ciidina ma odhan jirin walle waa la yaabita ka dhacda. Waxa soo kordhay dad kale, walle in la yaaba waxa ka dhacda, taasaanu la yaabana.
Sacaad wasiir, shalay toole markii xisbigii Udub musharaxa ka ahaa eed isu sharaxday hanka ka sarreeya, waa adigii lahaa markii ay guddida diiwaangelintu ku reebeen, ha la isku soo baxo, ha la kaco, ha la mudaharaado. Ma Somaliland markayga maxaad u diidantahay?
Weligeyba maa mudaharaadan, weligey waan jeclaa inaan lay reebin, laakiin deerana deere uma hordiin.
Mudane Cali Warancadde,
Xisbigaygiina waan laalay. Miyaa ogti meel Udub ku dambeeyey? Jeebkayganuu ku jiraa, cirkuu qabtay. Markaa waxaan u laalay danta guud ee dalkan inaanay dhibaata ka dhicin baan uga saaray saaxadda.
Saacad su-aal baan doonaa.
Aha. Waay.
In badan waxaad ku celcelisay maanta hadalkii.
Hahe.
In badan maanta hadalka waxaad ku celcelisay dana badan baa ka dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, qolada siyaasiyiin dalka jooga oo dee dibindaabyo dalka u wada.
Waay.
Adigoo dee hadalkaaga siduu muuqdo u durxulaya xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu ku doodayaa in la qabto doorashada 2016-ka.
Meesha Waay.
2016-kana Soomaaliya loo qabanayaa doorasho.
Waay.
Sideed isugu xili kartaa markaa arrimahaad sheegayseed leedahay aad ka digaysa eed Waddani uga digayso? Waddani ma waxaad leedahay wuxuu xidhiidh la leeyahay, maxaan ku dhahaa?
Ma aha wadani oo keliya, waa mucaarid oo dhan. Waa ragga abaabulaya dhibaatada, waa ragga abaabulaya xumaanta, waa ragga abaabulaya in shacabka Somaliland iska hor yimaado, waa ragga abaabulaya in dowladda iyo shacabkeedu isku dhaco. Waxaan leeyahay dayaxa iyo dugsigu isku toosana. Waxyaabaha laga soo abaabulaya koonfur iyo meelo kale oo badan oo caalamka ah iyo waxa laga abaabulaya gudaheena dhexdiisii, waxa ka dhexeeyaan isweydiinaya, waanay soo bixi doontaa haddii Alla
Mudane Cali Warancadde, magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil.
waay.
Xisbiga mucaaradka sida aad ka warqabtaba maanta waxa uu ku baaqay dal iyo dibadba in mudaharaad laga dhigo.
Waay.
Adiga oo wasiirkii amniga ahaana waxaad tiri hala joojiyo, sida caadada kuwa mar walba aad u joojin jirtay.
Ha. Waay.
Haddiiba ay dhacdo in ay mudaharaadkii ku adkaystaan, waa maxay tallaabada tan xigta ku taalla?
Ha. Waxaa mas-uul ka noqonaya wixii ka yimaada iyo sharci daradaa ciddii ku baaqday iyagaa u qoran. Waay.
Sida caalamka,
Haye.
sida caalamka
Ha. Haye.
xisbiga Kulmiye ama xukuumadda maanta joogtaa waxay shalay dareereysaa ama xilligii mucaaradka dareereysaa inay bulshada caalamka soo farageliso arrimaha Somaliland.
Ha. Waay.
Sidii baana maanta socota.
Waay.
Haddii maanta oo kale iminka ay dhacdo scenario oo kale mudaaharaad salmiya la sameeyo oo dadka reer Somaliland isugu soo baxaan mudaaharaad salmiya oo ay ku dalbanayaan doorashada oo xukuumadda Riyaale, maanta maxaa ka maanacaya xisbiyada mucaaradka?
Waxa ka maanacaya
Haddiise ay dhacdo oo mudaaharaad dhaco oo rasaas dhaco oo ciidanku ay waxyeelo geystaan, adigu mas-uuliyadda ma qaadaysa?
maya, anigu waxaan qaadayaa inaanan nina gurigiisa ku doonan, inaanan muxuu ahaaye sida aanay imikaba ugu jirin xabsiyada, sida aan cid loo daba joogaa jirin, inaanan nin siyaasiya gurigiisa iyo siyaasaddiisa iyo xafiiskiisa midna aan lagu adeedeynin. Laakiin hadduu damco Inuu dalkan khalkhal nabadgelyo darraa ka rido, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu gacanta ka qabanno. Ta labaad, lama diidano doorasho, doorashadu way dhacaysaa, waana waxaynu u samaysanay. Waxayse keentoon ugu diidaynaa kuwii horeba lama mahadin ee dhacay. Waa ogtiin, rag baa ku dhintay, dhalinyaraa ku dhimatay, mutacalimiin baa ku dhintay, cid dambe inay naga dhimatay ma rabo, mana doono.